TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadaysa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada, waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaaggaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood hore adiga cunugaaga keeno isagoo jooji cunugaaga asa aan isla waxayna inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waa.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro. Maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka.
Saaxiibayaal, 4ta Juun waxaa lagu dhawaaqay banaanbax weyn in Muqdisho laga qaban doono. Haddaba adiga banaanbaxaas qayb ma ka tahay? Banaanbaxa laga qaban doono Muqdisho, weliba mucaaradka ay ku dhawaaqeen, adiga banaanbaxaas qayb ma ka tahay? Maalintaas waxay noqon doontaa maalin weyn, cid walbana banaanbaxaas oo kasoo qayb galo, qof walba sidoo kale aragtidiisa iyo shucuurtiisa halkaas uu ku cabiro. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay dalka Kenya banaanbaxayaala ka dhacaaye. Dadka xuquuq, dadka waxay aaminsan yihiin dowladda Kenya inay ayaka leeyihiin, ayna banaanbixi karaan, shucuurtoodana inay muujin karaan. Marka dad waxaa soo baxay shan xabo iyo afar xabo oo dhallinyaro ah ee u haystaanba in dowladda wakhtigeeda dhammaaday inay dadka ka xigaan. Banaanbaxa waa banaanbax dastuuriya oo looga soo horjeedo madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka taagan yihiin. Waxyaabaha kale sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeyo iyo dadka sidoo kale aragtida leh ay taagan yihiin, markii laga soo laabtay nidaamkii dowladnimada dhiskii Carta kadib heshiiskii, in nidaamka Soomaaliya uu ahaa qori isku dhiib iyo in laga heshiiyo sidoo kale waxa dadka Soomaaliyeed masiirka ummadda iyo xilka ninkaas madaxweynimada ka noqonayo waddanka Soomaaliya mar walba in laga heshiiyo Carta kadib doorasho dadka isla ogol yihiin in la qabsado. Laakiinse waxaa la taagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa waddanka inuu dictatorship ku qabsado, dadka xoog uu ku haysto, sidoo kalena ummadda inuu xoog ku haysto rabaa. Doorasho sidoo kale asaga uu ku shuban karo ama asaga uu leeyahay inuu ka qabto Soomaaliya la rabaa. Intaasaa la diidan yahay ayay dadka qaar ay taagan yihiin. Barnaamij aragtidaada qaybta commentiga. Maalinta 4ta Juun anoo balana ciidda kadib ayaa la taagan yahay banaanbaxa magaalada Muqdisho. Qayb ma ka tahay adiga? Viewers hala share gareeyo. Dugsiyaasha fasax waaye, jaamacadahana fasax waa. Saaxiib alaamasanti walle mucaaradka hala toogtee maraysaa. War saaxiibayaal, bal soo dhowaada. Dowladda waxaa ka soo yeeray hadal ummadda fajicise ka noqotay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa og tahay inuu waddanka uu amni ka dhigay. Arrinkan arrin saameyn nuucey noqon doontaa? Marka intaasaan ku falanqayn doonaa, bal soo dhowaada. Dowladda waxaa ka soo yeeray ama wasiirkii gaashaandhigga ninkaan arkaysa Axmed Macalin Fiqiya la dhahaa in la toogto mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa la socotaa, waa ninkii caasimadda amni ka soo dhigay, waa ninkii caasimadda kusoo halgamay, waa ninkii caasimadda heerkan ay maanta taagan tahay soo gaarsiiyey, waa ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahay. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu dhahay Warta Nabadda dagaalkii ka dhacay mucaaradkaa soo qaaday. Marka markaan mucaaradka ma loo samraayo? Dhammaantoodba gacmaha laga jebinayaa, sidoo kalena waa la tooganayaa. Marka arrinkan saameyn nuucoo yeela doonaa? Marka dadka wax falanqeeya waxay taagan yihiin haddii mucaaradka banaanbax ay ku dhawaaqeen, banaanbaxaasna uu dhacaayo bisha 4teeda, bisha Juun 4teeda banaanbaxaas uu dhacaayo, mucaaradka haddii mid ka mida wax la gaarsiiyo mise cadow uu kusoo dhex dhuunto, dowladda ayay arrinkan waxay noqon doontaa aabba iyo hooyo. Dowladda ay dhihi doontaa dowladda Soomaaliya la taagan yahay, madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha laisku haysto lambar 1 waxaa ka mid ah in mucaaradka ay taagan yihiin Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahaaye sistamkii dowladnimada wuu ka leexday, dhulboobkii iyo hantidii mar walba lagu eedeynayo, iyo sidoo kale dowladdii in laga heshiinin xilliga doorashada saxda ee dhaceyso. Marka dowladdiina sidoo kale ay taagan tahay cid bannaan bixi karta ma lahan, dhuuntaani qabanaya, sidoo kalena cid soo bixi karta ma lahan, in mucaaradkii lagu booteynayo maalin walbaba. Marka dowladda hadal kalea ka soo yeelay oo ah in karaam ay noqonayso hadalkii Axmed Macalin Fiqi in la toogtabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkaba haddii cadow kusoo dhex dhuunto mid ka mida mucaaradka wax la yeelo. Arrinkan dowladda ayay aabba iyo hooyo dhehaysaa haddii Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheere mid ka mida wax la gaarsiiyaa la taagaya. Marka maanta dowladda hadalkaasaa ka soo yeeray. War saaxiib, aragtiina qaybta commentiga. Aad waa mahadsantihiin.
Tag, ma socdi, ma socdi, meel uma socdi. Bal ka warrama walaal, anigoo u suuxay oo naftayda u huray qaranka oo u suuxay heedhe, oo dadkii Gooja Cadde ka soo cararay ku jiray xitaa berigii heedhe dee ayaan berigii lalahaa Dhulbahantaa na sixiray, namanuu sixirine. Berigii la Dhulbahantaa na sixiray, namana sixirin. Hadduu Dhulbahanta sixir garanaya, muu dowladaha caalamka soo sixirto, naga sixiraya annaga. Berigii la Dhulbahantaa sixiray, Somaliland Dhulbahantaa sixiray, fal weeye. Horta waxayaa nagu yidhi berigii, horta beriga qosolka xaguyiga jiray.
Meeshii Muqdisho ahayd horta ilaa xalay saansaanteedu ma deganayn. Alaab hoose hoosey ah oo waxa weeye ciidan ku jiro oo dad dowladda ah ku jiraan oo hoos ka sii ah ka socotay meeshii Muqdisho ahayd. Kadibna dee laysma hayn karaya. Anigu xalay markaan xogtii laysiiyey waan iska seexda, imaba dhibtaba hadeer. Awal waan la soo ordi jiray, iminka u yara nastaa uunbaa. Waxaan ku warhelay ninkii amuuraha oo live soo furtay, garyaqaanoo ku xigsaday. Umu Tamiim baaba timidba iyadoo u jawaabaysa garyaqaan. Waxay hadalladeeda raacisay: "Luusiinay, ha iskaayo hordhigin, dadkii shalay kuu dhimanayay ee kula dagaalamayay baanu ahayn." Waa markii Habi ay markaasi xirayd oo xaaladda Habi taagnayd. "Dadkii kuu dhimanayay baanu ahayn, adiguna Faatuush oo saaxiibada Coysho milix ahaydeen baad ka xigsatay wiilka." Ma garatay? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Markii aan sii raadiyoon iri, "Luusiine, maxaa dhacayna? See waxu jiraanoo xaggay kasoo gasheen?" Waxaa la igu yiri wiilkuba wuxuu u yimid Luusiina, ayadaa tiri, "Kaale Boosaasi igee." Waxa weeye gabadhaasaan challenge kula jiraa, gabadhii TikTokta sidaas saas iga tirid. Waxaan rabaa inaan ku dul gowraco, inaan idhaa Booso waa kugu imid Xamar, laakiin ma iman kartid ee hal mar lee Boosaasi igee. Wiilka markaa iyagana waxay ku tirid wiilashii markaa soo wacay Tamiim iyo qoladii markaa wiilka raadinayay naga dhex bax. Markii le waxay tiri wiilku boosuu ii wadaa, challenge baan ku raha, iskay hordhigna. Tamiimna wuxuu ku jawaabay: "Ninkii xaaskayga caayay walaanan u daynayn." Wuxuu watay alaabtii yareedee maarta ahayd, 12 qaadka ahayd. Haddaba waxaan la yaabay oo reerku iyaguba wiilka way ka dhaansanayeen, isaguna wuu ka dhaansanayay. Sidee wuxu jireen? Maxaa xabadda keenay? Waaba la iska dhaansanayay, meeshu TikTok bay ahayd. Ya anyway, Abgaalku gabadha ay qabaan ha la iska dhaansana, la iska dhaansane. Waaba reer khatare, way soo wada raacayaan ilaa kooda ugu yar. War wuxuu laan dheeraysanaa inaan meelaha kasoo agdhawaado wey yeelkooda. Meeshii Boosaaso ahaydna xaaladeedu waa mindi mindi ku taag. Huda afkeeday xidhatay, yam waa aamusan tahay. Jimcadiina waa laga baaqday ciyaartii oo ciyaar loo imanaya jimcada ma leh, Sabtidaa laga soo wada degaya. Waayo normal hadday jimcada daawanayeen waxay rabeen inay Garowe kasoo degaan. Garowana xaaladeedii markii sahansaanyiin la eegay waa la iska daayay. Waxaa la yidhi dhul wallaana cidna dhul isugu helin. Boosaaso diyaarad baanu kaga wada degayna, way noo Sabtida. Sabtidaaba loo bedeshayba iyo finalka. Afartana ha isla boodboodaan baa labada finalka u baxdan daawasho u tegayna. Adkaata challenge baaba la iskula jiraaba yeelkooda. Annagoo kiyaalaha noo rigan ama is-challenge gareeya ama isbacsada ama is eryada, we don't care. Hambalya Garow waa idiin hambalyeynaya. Cidda riyaha Caasho Caraalaa nala hadhay. Reer Dhahar haddaan nahay guriga abtiyaashay Caashaa la hadhay, Mudugna shalayada la hadhay. Waa dabuur Caasho Caraale, cidda ay taageerto dhali mayso, goolba heli maysaba. Ayeeyo waa sima naga wareeg maalinta Boosaaso, meelaha kala gal. Ilaah baan kugu dhaariyey, insha Allah Inaanu fiinalka annaguna la tagna Garow waan rajaynaya. Guulaysta.
Shariifadda iyadoo maqan bay adeeganaysay xalayna oo saa u soo qaadatay Hudo oo gaariga shirkiisa saa u soo saaratay oo barxaddii Garoowa keentay oo sawirkeeda ku gashay oo ka ambabaxday iyadoo sidaas weliba taqaana suuraha sida loo.
Gabadhan Shariifadaa la yidhaahdaa, waa dadkii xalayto ammaanka Hudo qaabilsanaa, iyadoo qurbahay ku nooshahay, laakiin wiilasheeda iyo miyaa waxaasaa ciidana. Kadibna waxaa dhacday, Hudo markay kantaroolkii Garowe soo gaadhay ayaa waxay u ahaa nimankii kantaroolka waxay dhaheen: "Suga, ciidamadii ammaankiina sugi lahaabaa idiin imanaya." Markay u yimaadeen oo soo kaxeeyeen, barxaddaa la keenay, fideoyaa lagu duubanayay, meeshii baa la joogay. Hal fideo markii la duubtay, fideogii labaad la wado, waxa duubaya markaa Kagaawe baa Hudo duubaya, laydhkii gaarigana waa u shidan yahay. Waxaa soo booday oo gaari kale soo booday ninkii la oranayay Suule Berdoon. Laba xabadood markuu kor riday, uu kusoo dhaqaaqay, ay ciidankiina laba xabadood kor rideen, uu kusoo dhaqaaqay buu laba xabadood oo kale waxaa la yidhi hoos ugu dhigay Hudo. Iyo markaa gaari baa la saaray, kii Kadaawo ahaana meel dhagaxa miyuu isku beegay, saan warka ku helay. Kadibna waxaa dhacday, si usoo socday buu wuxuu galay unsi, meesha unsiga maaragtay, buu haddana xabado kale kasoo riday. Nimankii marka xabadaha kor ridayay ciidanka ahaa hoos bay wiilkii ugu dhigeen. Wuu ka baxay furintii, meel ka fog buu galay, haddana halkiibuu uga miisay baa layidhi. Yarkii Kagaawo ahaana qeybta saldhigga, meesha saldhig baa u dhow baa layidhi, qeybtaasu geeyey, la geeyey. Wiilashiina waa la raadiyey, iminka way xiran yihiin Suule iyo kuwii kalena qayb baa ka xidhan. Xalayto baabaha iyo huluf baa la iska dhigay. Hudo iyana way soo dhaqaaqeen, meelahoodii cuntada iska sii mareen. Kadibna ciidankii baa soo gelbiyey, waxaa la keenay meeshan la yidhaahdo Tukaraq miyaa la yidhahdaa, miyaan garanaya, meesha u dhaxaysa Laascaanood iyo Garowe baa la keenay. Halkaasay markaa kasoo ambabaxeen. Xaaladdu farahay ka baxday. Maamadan marka life may soo furateen gabadha taniye, qol annagoo saaran shaaciya ah waxaa timid Ramle Beerdoon, waa ku dhiiqaysatay, iyadana waa loo hanjay. Waxaa leeyahay: "Car adiguna Garowga kaalay." Shariifadii qol bay soo furatay, waxay tiri: "Maanaa ii hanjabaysaa? Ma qof loo hanjaba baanahay? Waxaan gudo iyo waxaan galaba waa la yaqaanaa," bay tiri. Dee meeshii farahay ka baxday. Haddana Hudo waxay tiri: "Waan soo noqonayaa, waxaan imanayaa Garoowe." Bahashi haddana Hudo hadlaysa baan arkay, waxay tiri: "Abaabulkaba sheekadaba Kabtan Ayuub baa ka dambeeyey." Inta Kabtan Ayuub la qabtay baa laag dhigay. Isagana wuxuu taagan yahay: "Ma casaan baa mise waa buluug waxa lay dhiibay?" Waar Puntland waa sima ya sharciga Puntland ma wuxuu noqday mindi mindi ku taag yeelka maxaa.